Isku soo noqda waxaana qaarta meel walbaa joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Christian Eriksen oo warbixin laga sugayo, ninkan jawaab ayaa looga fadhiyaa inuu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa. Neymar oo loo bandhigay Barcelona inay qaadan karaan Baqiis, waxay doonayaan ninkan inay iska fasaxaano kooxda Barcelona ayaa layidhi ninkan qaata, lacag iska bixiya, xilli kooxda kubadda cagta ee Juventus ay qaadanayaan ninkii Paul Pogba ahay. Pogbana wuu caddeeyey inuu Juventus ku laabanayo. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay kana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilaawno, ninka loogu raadinta badan yahay suuqa ee Nkunku ayaa kooxdiisa RB Salzburg u saxiixay heshiis dheer gaarayana sanadda 2026-ka. Kooxda reer Germany ayaa ku guuleysatay inay ninkan ceshato ee heshiiska u dheereyso. Kooxihii doonaya, Manchester United ka mid ahaydna, candhuuftooda ayay dib u laqayaan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa dib ula soo wareegaysa saxiixeedii hore ee Paul Pogba. Pogba ayaa Manchester United u caddeeyey inuu ka tegayo. Ninkan ayaa ku noqonaya magaalada Turin ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ka dhisan tahay. Paul Pogba ayaa ciyaaryahan muhiima ka ah Manchester United, laakiinse khilaaf u dhexeeya labada dhinac ayaa sababay inuu ninkan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka tago, Juventus ku biiro. Dhanka kalena, Christian Eriksen ayaa laga rabaa warbixin rasmi ah inuu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa. Ninkan ayaa doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo hore ugu soo ciyaaray. Ninkan Brentford u ciyaara ayaa kooxdiisa waxay ka rabtaa inuu go'aan ka gaaro labada kooxood. Weli lalama hadlin, laakiin asiga ayay ku xiran tahay inuu dhaho waan baxaya iyo waa joogaya. Neymar Jr na kooxdiisa Paris Saint Germain waxay miiska saareen inuu kooxda ka tegayo. Barcelona ayaa loo bandhigay, miiska loo saaray, layiri haye, maxaa haysiin, lacagna siiya, ninkan qaata. Paris Saint Germain hadafka Neymar usoo gateen wuxuu ahaa ku guuleysiga UEFA Champions League, laakiin arrintaa ma suurtogelin. Neymarna mushaaraad aad u fara badan ayuu kooxda ka qaataa, taas darteed ayaa sabab u ah inuu kooxda kubadda cagta Paris ka baxo. Warkan waxaa daawacaya Fabrizio Romano iyo majalada Daily Mail. Ninka reer Brazil ayaa kooxda Barcelona loo bandhigay, waxaa la yiri lacag 45 milyan ku dhow iska bixiya, qaata, dib u ceshtaan. Waa ninkii 198 milyan laga bixiyey. Barcelona ayaa weli ku raad joogtay Robert Lewandowski, Neymarna miiska ayaa loo soo saaray. Arrintu marka waa arrin isku cakirino, xilli Bayern Munchen madaxa ugu sareeya uu shaaciyay in Robert Lewandowski uu sii joogayo Bayern Munchen sanadka u dhiman, heshiiskiisana uu dhammaysanayaayo, wuu joogayaa Bayern Munchen. Taasna Barcelona ayay dhib weyn ku tahay, waayo Barcelona si walba ha ku qaadato Lewandowski waa inay helaan. Ayaga way ka go-an tahay inay Lewandowski keensadaan. Waa ninkan waa machine goal, wuuna nin ku fiican Barcelona marka la eego. Haddii aad muuqaalka heshan oo la gareeya asxaabta, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.